بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii labaad ayaynu qaadanaynaa kitaabkii siirada ahaa ee Tahdiibu Siirati Annabawiya. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa dhimashadii nebiga. Culimada siirada kutubta ka qoraa qaarba sibay u tartiibiyaan. Alimaamu Nawawi halkan isagu markuu dhalashadiisii inoo soo sheegay, dhimashadiisii buu halkanna inoogu sheegayaa. Marka dambuu haddana jawaanibtii kale nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: watuwufiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa la oofsaday oo uu macnihii geeriyooday duxaa yowmi lithnayni lithnatay casharata laylatan khalat min shahri rabiicin alawal, barqadii maalintii isniintii, lithnatay casharata laylatan khalat, 12 habeenna ay ka tageen, min shahri rabiicin alawal, bisha la yidhaahdo Rabiiculawal, sanata 10 min alhijra, sannadii 10aad ee hijriyada. Wa minhaa, wa minha ibtidaa'u taariikh, wa minhaa hijradaa xaggeeda ayaa ibtidaa'u taariikhi, taariikhda bilowgeeduna ay ahaatay, oo taariikhda islaamka, taariikhda hijriga ah, waxaa laga bilaabay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Waxa uu alimaamu Nawawi yidhi halkan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday maalin isniina, weliba barqadii. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, waxay ahayd bacda zawaali shamsi dalika alyowm, markay cadceeddii samada bartankeeda ka dhaqaaqday ee ay suushay kadib buu geeriyooday. Walow qowlka sii xooggani uu odhanayo waa la jamcinayaa labadaasoo, waxaa la odhanayaa goor barqaa buu nebigu geeriyooday, laakiin duhurkii ku soo dhow, duhurkii bay ku soo dhoweyd, oo waxay ahayd barqada aakhirkeedii bay ahayd, oo gelinkii hore ayaa sii dhammaanayay kolkaa. Maalintuna maalin isniina ayay ahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday sanadkii 11aad ee hijriyada. Weliba bishuna Rabiicul Awal inay ahayd waa la ysku waafaqsan yahay, maalintu isniin inay ahaydna waa la ysku waafaqsan yahay. Waxaase laysku qabtay bisha imisadeedii buu geeriyooday. Adugu saddex qowluunbaa ugu xoog badanoo midi wuxuu odhanayaa labadii bisha Rabiicul Awal. Alxaafid Ibnu Xajar iyo culimo kale sidaasay iyagu cuskadeen oo ay xoojiyeen. Culimmadu se waxay u badan yihiin qowlka labaad oo odhanaya 12kii Rabiicul Awal ayuu geeriyooday. Qowl saddexaadna wuxuu odhanayaa 13 bay ahayd, oo 13kii Rabiicul Awal ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday buu odhanayaa. Halkaa uu yidhi wa minha ibtidaa'u taariikh, hijradaasay taariikhdu ka bilaabantay. Alhijratu hiya mubtada'u taariikh alislaami, taariikhda islaamiga ahi waxay ka bilaabantay oo laga soo bilaabay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii u horreysay taariikhdaa bilowdayna Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayuu ahaa. Halkanuu sheekhu yidhi kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, waxa weeyaan fasallo hore oo qeybtan siirada ka horreysay oo kitaabkaa aynu nidhi waa laga soo qaatay qeybtan siirada ee Tahdiibu Luqaat wal Asmaa la yidhaahdo. Fasallo hore oo qeybtan ka horreysay ayuu kaga soo hadlay in taariikhda islaamku ay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabantay. Wuxuu yidhi cinwaanka ku xiga: dafnuhu wa cumuruhu sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka aasidiisii iyo cimrigiisu intii uu ahaa. Wuxuu yidhi: wadufina, waxa la aasay.
Yowma athulaathaa, maalintii salaasadii. Isniintii markuu geeriyooday, maalintii salaasadii baa la aasay. Xiina zaalat ishamsu, markii cadceeddu weliba ay suushee samada barhtankeeda ay ka dhaqaaqday. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, leylata alarbicaa, habeenkii arbacada ayaa la aasay. Marka zaalat ishamsu haddii la yidhaahdo cadceeddii baa suushay, macnihii samada barhtankeeda ayay ka dhaqaaqday, waa xilliga duhurka kolkaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday maalin isniina, waa innagaa nidhi, weliba goor barqaa oo duhurka ku soo dhoweey. Sida haddaba saxiixa ee Ibnu Kathiirna uu sheegayo, Alxaafid Ibnu Kathiir, maalintaa waxa weeyaan waa la daayey isniintee uu geeriyooday, salaasadii oo dhanna waa la daayey, habeenkii arbacada ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay. Qowlkaasaa xoog badan in habeenkii arbacada la aasay. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la oofsaday walahu 63 sana, isaga oo 63 jira. Markuu geeriyooday cimrigiisu wuxuu ahaa 63 sannadood. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, 65 sana, cimrigiisu wuxuu ahaa 65 sannadood. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, 60 sana, 60 sannadood buu ahaa. Walawalu, qowlka u horeeya ayaa asaxu, saxiixnimo badan, waa ashharu, caansanna inuu 63 jir ahaa. Waqad jaa'at alaqwaalu athalaathatu, aqwaashaa saddexdaahiba waxay ku yimaadeen fi saxiixi, saxiixay ku yimaadeen, saxiixulbukhaariga iyo saxiixu muslimkaba way ku yaallaan. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, aljamcu bayna alriwaayaati, jamcinta werinaha la kulmiyaa waxay noqonaysaa anna man rawaa 60, ka isagu wariyey 60-ka ee yidhi 60 sannadood buu cumrigiisu ahaa, lam yacudda, muu tirinin, macaha, maceeda, alkusuura, inta jajabka ah muu tirina, intii jajabka ahayd ee dheeraadka ahayd ayuu iska jaray. 63 markay ahayd kusuurtu waa saddexdaa. Dabadeedna iqtasara cala alcuquud, intii cuquudda ahayd buu ku gaabsaday. Oo alcuquud waa tiradaa isku buuxdee 10, 20, 30, 40, 50, 60 ayaa cuquud la yidhaahdaa. Waman rawaa 65, ka isagu wariyey 65-kana, cadda, wuxuu tiriyey sanatay lmawlidi waalwafaat, labadii sannadood ee sanadna uu dhashay midna uu dhintay, labadaasuu ku daray. Waman rawaa, ka wariyey 63, 63-na, lam yacuddahumaa, labadaas sannadood muu tirin, sanad ku dhashay iyo kii uu geeriyooday. Wasaxiixu, sida saxiixa ahi waxa weeyaan 63, nebigu inuu ku geeriyooday 63 sannadood, ama markuu geeriyooday inuu ahaa 63 jir. Wakada saxiixu, sidaasoo kale waxaa ah sida saxiixa fii sinni Abi Bakrin, da'da Abubakar, Abubakar Asidiiq isagana da'diisu waxay ahayd 63-kaa sannadood, wa Cumara iyo Cumar, wa Caliyin iyo Cali, wa Caa'ishata radia allaahu canhum iyo Caaisha, 63 sana, 63 sannadood bay intaasiba ahaayeen. Abubakar wuxuu ku dhintay 63 jir, Cumarna wuxuu ku dhintay 63 jir, Calina wuxuu ku dhintay 63 jir, Caaishana waxay ku dhimatay 63 jir. Qaala alxaakimu Abu Axmed, wuxuu yidhi Alxaakim Abu Axmed, wa huwa shaykhulxaakimi Abi Cabdillaah, waa Alxaakim Abi Cabdillaah sheekhiisii oo inagii soo sheegnay. Alxaakim Abu Axmed waa Alxaakim alkabiir. Alxaakim Abu Cabdillaah ee uu sheekha u yahay saaxibu lmustadrakna waa Alxaakim asagiir. Wuxuu yidhi haddaba Alxaakim alkabiir Abu Axmed, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhashay yowma alithnayni, maalin isniina. Wa nubi'a, waxaa nebi laga dhigay yowma alithnayni, maalin isniina.
Wahaajara min Makkata, Maka wuxuu ka hijrooday yowma alithnayni, maalinta Isniinta. Wa dakhala almadiinata, magaalada Madiinana wuxuu galay yowma alithnayni, maalinta Isniinta. Wa tuwufiya, waxa la oofsado uu geeriyooday yowma alithnayni, maalinta Isniinta. Markaa maalinta Isniintu waa maalin aada u cajo badan. Wa ruwiya, waxaa la wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam nebiga wulida makhtuunan masruuran, wulida inuu dhashay makhtuunan, isaga oo la xalaaleeyey ama la guday, masruuran weliba xundhurtiina laga jaray. Alkhitaan waxa weeyaan gudniinka ama xalaaleynta. Waxa la wariyey buu yidhi nebigu inuu dhashay isaga oo la guday ama la xalaaleeyey. Masruuranna macnaheedu waxa weeyaan ay qad quticat suratuhu, xundhurtii baa laga jaray. Wa hiya xablulmashiima, waa xadhiggaa madheerta dee ugu xidhan, almashiima madheerta la yidhaahdaa. Dabadeedna carruurta yaryar waata inta loo laablaabo marka dambena la gooyo. Markaa nebigu isagoo xuduntaana laga jaray xalaalaysan ayuu soo dhashay baa la wariyo, qowlkaasi uu odhanayaa. Xadiid baana arrintaa lagu wariyey, xadiidkaasi se muu ansixin. Qowl kale ayaa isagu wuxuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la guday ama la xalaaleeyey maalintii malaa'igtu ay qalliinka ku sameeyeene haweeneydii Xaliimo kolkii ay jaqsiinaysay malaa'igtu ay qalliinka ku sameeyeen, markaasaa la guday. Qowl kaloo saddexaad baa isagu wuxuu odhanayaa mee awowgii Cabdulmutalib ayaa guday maalintii toddobaad markuu rasuulku jiray, 7 casho kolkuu jiray buu xalaaleeyey, casuumadna weliba wuu sameeyey maalinta, magacaa Muxamedna wuu bixiyey. Markaa Alxaafidu Dahabina qowlkaasuu iilanayaa oo uu xoojinayaa in awowgii Cabdulmutalib uu xalaaleeyey. Wa kufina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabin biidin, saddex maro oo cadcad. Alahwaab iminka waxaa laga wadaa qitacu qumaash, waa maryo waaweyn oo waxa weeyaan go'yaalo oo aan la tolin, kuwan kafantaa. Haddaba saddex maro oo balballaadhan oo cadcad ayaa lagu kanfay. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiisna aanu ku jirin, cimaamadina aanay ku jirin. Habata daalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday fi saxiixayni, saxiixaynka. Qaala alxaakimu Abu Axmed, Alxaakim Abu Axmed wuxuu yidhi, waa alxaakimu alkabiir. Walamaa udrija rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii la dhexgeliyey rasuulka Ilaahay fii akfaanihi, kafantiisii, wudica waxaa la dhigay calaa sariirihi, sariirtiisii, calaa shafiirilqabri, xabaasha qarkeeda ayaa la saaray isaga oo naxashkii saaran. Gurigiisii baana lagu aasay, weliba gurigii Caaisha. Uma deedna dakhala annaasu, waayo nebiyadu halkay ku dhintaanunbaa lagu aasaa. Uma deedna dakhala annaasu, dadkii baa soo galay gurigii, arsaalan, iyagoo koox kooxa. Arsaalan macnaheedu waxa weeyaan afwaajan wa firaqan, iyagoo koox kooxay dadkii soo galeen. Yusalluuna calayhi, iyagoo ku tukanaya, fawjan fawjan, koox koox. Laa yaummuhum axadun, ruuxna muu tukinahaynoo imaamumuu ahayne, kolba guruubka soo gala way ku tukanayeen, guruubkii mar soo wada galaaba way ku tukanayeen. Oo waxaa sidaa si goonni goonniya rasuulka loogu tukaday licidami qadrihi iyo asxaabtoo dee ku baratamayey in dee midkoodu imaamu u noqdo uu tukiyo. Marka mid walibana sidaasuu jeclaa. Dabadeedna waxay yidhaahdeen qof waliba goonidiisa ha ugu tukado, koox waliba goonideeda ha ugu tukato. Fa awaluhum salaatan calayhi, koodii ugu horreeyey ku tukaday rasuulku wuxuu ahaa Alcabaas oo adeerkii ah. Uma Banuu Haashim, dabadeedna qoladii reer Banu Haashim ee uu nebigu ka dhashay ayaa haddana ku tukaday salaaddii janaasada. Uma almuhaajiruun, kadibna muhaajiriintii baa ku tukaday. Uma alansaar, kadibna ansaartii. Uma deedna saa'iru nnaas, dadkii kale.
Falamaa faraqa arijaalu, raggu kolkii ay dhammeeyeen, dakhala sibyaanu, carruurtii baa soo galay, uma nisaa'u, kadibna dumarkii. Uma deedna dufina, waa la aasay sala allahu calayhi wasalam. Wa nasala fii xufratihi, waxaa ku daadegay oo ku dhaadhacay godkiisii oo buddhigay oo iil ka dhigay Alcabaas wa Caliyun, Cabbaas iyo Cali. Cabbaas waa adeerkii, Cali waa in adeerkii. Waalfadlu wa Quthamu ibna Alcabaas, iyo Alfadl iyo Qutham oo laba inanoo Cabbaas uu dhalay ah, waa ilmaadeer bay nebiga ahaayeen labadaa inan. Marka aabbahood iyo labadaa inanba dadkaa nebiga, asxaabta nebiga buddhigay ee iilka dhigay ayay ka mid ahaayeen. Marka waalfadlu wa Quthamu weeyaan ibna Alcabaas, ibnaaba ibnaani bay ahayd, deedna nuuntii lilidaafati baa loo jaray nuuntii dambe. Wa Shuqraanu, waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iilka dhigay Shuqraan, mawlihii lo odhan jiray, mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa la odhan jiray Shuqraan. Marka waa la xoreeyey, marka mawlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Qaala wuxuu yihi, wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana Usaamatu bnu Zayd wuxuu ahaa wa Awsu bnu Khawliy macahum, macooda, labadaasina way ku jireen baa la sheegaa. Oo qowlkani wuxuu odhanayaa Usaama ibnu Zayd iyo Aws bnu Khawliyin labadaasina way ku jireenoo ka mid bay ahaayeen. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba markuu Aws ibnu Khawli uu u tarjamaynayo wuxuu ku sheegayaa can Ibni Isxaaq in lagu soo daray dadka qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaadhacee rasuulka iilka dhigay. Wa ana Tabraaniya rawaahu min aariiqi nafsi wa fiihi daciif, nin daciifa laakiin sanadkaa ku jira. Wa dufina, rasuulka waxaa lagu aasay fi laxdi, iilka, oo marna dee iil baa loo sameeyaa xabaasha, marna dhexdaa laga jeexaa, rasuulka iil baa loo sameeyey. Marka labada iilkaa fadli badan. Wa buniya calayhi, waana lagu dhisay iilkaa. Fii laxdihi, iilkiisaasaa lagu dhisay allabinu, laban, laban baa lagu dhisay, oo waa tan iilka marka dee la geliyo meydka, dabadeedna innaguba aynu jaajuurka ku dhisno, marka laban baa lagu dhisay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahaa tiscu labinaatin, 9 xabadoodoo laban ay ahaayeen baa la yidhi. Uma dabadeedna ahaalu turaaba, ciiddii bay ku shubeen. Markii ay iilkii geliyeen ee iilkii lagu dhisay ayay ciiddii ku shubeen. Wa jucila, waxaa laga yeelay qabruhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xabaashiisa, musataxan, mid siman baa laga dhigay. Musataxan waa mid siman. Weliba sidaa saxiixa ahi waxa weeyaan xabaasha nebigu inay ahayd musanaman, mid in yar sare loo taagayoo ilaa taaka in leeg ayaa xabaashiisa dhulka laga sarraysiiyey. Sidaasay tahayoo ilaa taaka in leeg si loo garto inay xabaal tahay ayaa dhulka laga sarraysiinayaa, taakadaana laga badin maayo. Waxaa xaaraana in la dhiso, wax laga dul dhiso, in laydhar lagu dul xidho, in xabaalihii masaajidda laga dul dhiso, waxaasoo dhami waa xaaraan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sii dhimanayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Nacdasha Ilaahay yuhuud iyo nasaaro korkooda ha ahaato, sababtoo ah xabaalihii ambiyadooda waxay ka dhigteen masaajid. Marka wuxuu ka digayaa waxa ay sameeyeen yuhuud iyo nasaaro. Marka dad badan baa ku fidnoobay xabaalaha in la dhiso, in masaajidda laga dul sameeyo, in taaka xataa laga sarraysiiyo dhulka, waxaasoo dhan waa la diiday. Si wacanoo waafiya waxa u sheegaya kitaabka Shaykhulalbani ee la yidhaahdo Taxdiiru Saajid min Itikhaadi Alqubuuri Masaajid. Wuxuu yidhi: wa rusha calayhi lmaa'u, biyana waa lagu rusheeyey, rashan rushayn biyaa lagu rusheeyey. Alxaafid Ibnu Xajar ayaa Talkhiisulxabiirka ayuu ku sheegayaa, walow sanadka nin matruuki uu ku jiro, markaa xadiidkaa sanadkiisu daciif weeyaan. Ibnu Qudaama isagu Muqniga wuxuu ku odhanayaa: Waxa sunnaa qabriga in biyo lagu rusheeyo, liyaltasiqa turaabuhu, si ciiddu isugu dhegto, oo isagu wuxuu ku cileeyey ciiddaa isku dhegaysa marka biyaha lagu rusheeyo, ciiddii baan kala yaacahayn. Qaala wuxuu yidhi: wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa nasala almugiiratu, saxaabigii almugiirana uu ku dhaadhaco, uu ku degay fii qabrihi, xabaasha nebiga. Walaa yasixu arrinkaasi, laakiin mu ansixin. Qaala alxaakimu Abu Axmed wuxuu yidhi, waa alxaakimu alkabiir, aadna hadallo badan buu alimaamu Nawawi uu ka soo qaadanayaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa maata Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu dhintay oo waalidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aabbihii ahi, walirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 28 shahra, rasuulku isaga oo 28 bilood jiray. Waqiila waxaa la yidhi 9 ashhur, 9 bilood markuu jiray ayuu aabbihii dhintay. Waqiila waxaa la yidhi 7 ashhur, 7 bilood buu rasuulku lahaa uu macnihii jiray markuu aabbihii geeriyooday. Waqiila shahraan, 2 bilood buu jirayna waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi maata, rasuulku uu dhintay, wa huwa xamlun, isaga oo caloosha ku jira, markaa uurku har buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jumhuurulculamaa, culimmada badankooduna sidaas ayay ku tegeen in rasuulka aabbihii uu geeriyooday rasuulku isagoo caloosha hooyadii ku jira. Wa tuwufiya bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oofsaday oo uu ku geeriyooday. Qaala alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuu yidhi, wa kaatibuhu, iyo qoraagiisii Muxamed bnu Sacdin, laa yahbutu, ma sugna bay yidhaahdeen, annahu tuwufiya wahuwa xamlun, in rasuulka la oofsaday isaga oo caloosha ku jira oo uurku hadha in aabbihii uu geeriyooday ma sugna ayay yidhaahdeen. Laakiin marka kutubtooda loo noqdo sida Tabaqaatulkubraa iyo iyaga laftoodu waxay rajaxayaan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii uu geeriyooday rasuulku isaga oo caloosha ku jira. Wamaata jadduhu Cabdulmualib, awowgii Cabdulmualibna wuxuu dhintay walahu 8 siniin, rasuulku isaga oo 8 jira. Waqiila waxaa la yidhi 6 siniin, isaga oo 6 jira ayuu geeriyoodayna waa la yidhi. Laakiin sida caanka ahi cinda ahli siyar waxa weeyaan inuu rasuulku 8 jir ahaa markii awowgii Cabdulmutalib uu geeriyooday. Wa awsaa bihi, wuxuu u dardaarmay ilaa Abi Aalibin, Abu Taalib buu u dardaarmo, uu yidhi inankaa ilaali oo xanaanee. Wa maatat, way dhimatay, Ummu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hooyadii waa Aamina, walahu 6 siniina, rasuulku isagoo 6 jira, isaga oo caloosha ku jira ayaa aabbihii dhintay, oo wuxuu soo dhashay isagoo agoona. Markii uu 6 jir ahaana hooyadii baa dhimatay, wuxuu noqday kolkaa rajay, agoon iyo rajayba uu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi 4 siniina, 4 jir buu ahaa kolkay hooyadii dhimatay. Wa maatat, waxay ku dhimatay bil Abwaa, meesha la yidhaahdo Alabwaa, makaanin bayna Makata walmadiina. Abwaana waa meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina, oo Madiinay ka soo noqotay, Makay u soo socotay, waxay soo booqatay baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waalidkii abtiyaashii min Bani Cadiy bni Najaar ayay soo booqatay. Deedna soo noqodkii bay halkaa u dhaxaysa Maka iyo Madiina ku geeriyootay. Wa bucitha sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa la soo saaray, rasuulan, isagoo rasuuloo loo diray, ila annaasi kaafa, dadka oo dhan, carab iyo cajamba. Wa huwa bnu 40 sana, isagoo 40 jira, oo markii rasuul laga dhigay 40 jir buu ahaa, oo ambiyadaba waxaa nebi laga dhigaa markay 40 jirkaa gaadhaanoo 40 jirku waa marka uu qofku dhammaystirmo xooggiisa iyo caqligiisuba. Waqiila waxaa la yidhi 40 wa yowmin, 40 sannadood iyo maalin, maalin baa u dheeraydna waa la yidhi. Wa aqaama bimakkata, Maka wuxuu ku nagaa bacda nubuwati, nebinimada kadib, 13 sana, 13 sannadood. Waqiila waxaa la yidhi casharan, 10 sannadood buu ku nagaa. Waqiila waxaa la yidhi 15 sana, 15 sannadood. Laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan Inuu 13 sannadood nebinimada kadib uu Maka ku nagaa oo uu ku sugnaa. Uma dabadeedna haajara, wuxuu u hijrooday ila almadiinati, Madiina. Fa aqaama bihaa, Madiinana wuxuu ku nagaa 10 siniina, 10 sannadood, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, muran la'aan, taa la yskuma hayo. Wa qadima almadiinata, magaalada Madiina wuxuu soo galay yowma alithnayni, maalin Isniina, lithnatay casharata khalat min shahri Rabiicin alawal, 12 maalmood kolkay ka tegeen bisha Rabiic alawal. Qaala Alxaakimu, wuxuu yidhi Alxaakim: wa bada'a alwajacu, xanuunku wuxuu ku bilaabmay, alwajac waa xanuunka, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xanuunku wuxuu ku bilaabmay fii beyti Maymuuna, guriga Maymuuna isagoo oo jooga, waa xaas ka mid a xaasaskiisii. Gurigaa isagoo oo jooga ayuu xanuunku ku bilaabmay. Markii dambaa dabadeedna loo soo qaaday oo la keenay guriga Caaisha oo uu rasuulku jeclaysta oo uu doorbiday. Yowmal arbicaay, maalintii Arbacaduu ku bilaabmay xanuunku, lilaylatayni baqiyataa, ee laba habeen ay ka hadhsan yihiin, min shahri Safarin, bishii Safar laba habeen kolkay ka hadhsan yihiin ayaa xanuunku ku bilaabmay. Walidaalika Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa: wakhtulifa fii muddati maradihi, muddadii uu xanuunsanayay waa la isku qabtay. Falakharu calaa annahaa 13 yowman, waxa loo badan yahay 13 maalmood inuu xanuunsanayey. Marka maalintaa Arbacada ee weliba laba habeen ay ka hadhsanaayeen bishii Safar ayaa xanuunku ku bilaabmay. Guriga Maymuuna ayuu ku sugnaa. Markii dambaa guriga Caaisho la keenay, gurigii Caaisho ayuu ku geeriyooday laguna aasay, sidaa uu horey inoogu soo tilmaamay. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.